Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa salaadii, haddana waxaan soo qaadanaynaa arkaanta salaada, insha Allah, wax Ilaahay naga waafajiyo. Arkaan waa tiirarka weeye, waa waxyaalaha ka koobanta cibaadaadka ka kooban yihiin, la-aantoodna ma ansaxayso. Farqiga u dhexeeya arkaanta iyo shuruudda waxaa weeye, shuruuddu waxay ka horeysaa cibaadaadka, wayna soconaysaa, laakiin arkaantu waxay kulansatay cibaadaadkii oo ah hadal iyo ficil intaba. Arkaantaasna waa 14 rukni weeye. Ukas ahaan ugama dhaxayso, sahwi ahaan ugama dhacayso, jahli ahaan ugama dhacayso. Wayna inoo iman doontaa. Kow, istaagga, in la isu taaga salaadda. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waquumuu lilaahi qaanitiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Una istaaga dar Eebe idinkoo adeeci oo khushuucsan. Waxaa kaloo ina tusaysa xadiidkii Cimraan bin Xasan, Ilaahay raali ka noqday, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ku tuko adoo taagan, haddaad awoodi kari weydo fadhiga ku tuko, haddaad awoodi kari weydo dhinaca u tuko. Uga tago cudur, hadduu uga tago maaragtay, iyadoo arrintaas aynu suuragal u noqonaynin ama cabsanhaya yacni ama wax lamida oo xitaa uu xanuunsanayo, ha u tukado sida markaas uu u tukan karo. Ahay, oo istaaggii iyo dhinacii iyo kolba sida ugu dhib yar uu awoodi karo inuu u tukado. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Laakiin salaada sunnaha, yacni istaaggaasu ma aha rukni, ma aha. Ahay, inkasta oo uu ka fadli badan yahay qofka hadduu ku tukado isagoo taagan haddii salaaddu ay sunno tahay, taasoo nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: qofka fadhiga ku tukada iyo qofka istaaga ku tukada salaada sunnaha waa nus weeye. Markii uu ku tukado istaagga iyo markuu fadhiga ku tukado, fadhiga waa nus weeye. Saasay u kala duwan yihiin oy u kala maar sarreeyaan. Istaaggaa sarreeya. Salaadu cibaadaadka iyaga ugu weyn waa midii maaragtay kuu keenaysay raallahaanshaha Ilaahay, waa midii thawaabta kuu keenaysay haddaad la timaado waajibaadkeeda iyo khushuucdeeda iyo xasiloonideeda iyo qalbiga oo jooga. Aahey, maxaa Ilaahay wuu kuu jeedaa. Waa inaad ka fiirsato yacnii camalkee aad samaynaysa ee salaada, hadday noqoto dikriga, hadday noqoto duco, hadday noqoto istaag, hadday noqoto rukuuc, hadday noqoto sujuud. Khasaali baa wuxuu leeyahay: ma gaadhaysid awaamirta Ilaahay inaad fuliso mooyaane. Aahay, waxaadna ku fulin kartaa qalbigaaga oo jooga, jidhkaaga oo jooga, nafsadaada oo jooga. Aahay, waxaad ogaataa Ilaahay inuu ku daalacanayo damiirkaaga oo kor iyo hoosa kuula socdo iyo wax kastoo samaynayso. Marka wuxuu yidhi Ilaahay ha laga xishoodo. Arkaantii salaadiina ku jirnaa, rukniga labaad waxaa weeyaan waa xidhashada weeye, waa takbiiratul ixraam, waa Allahu akbar wey. Markii salaada la xidhanayo inaad Allahu akbar tilaaha mooyaane kaa gudamayso wax kale markaad xidhanayso. Waan ka soo qaadayna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: haddaad salaada u kacdaan, yacni takbiirsada oo Allahu akbartii weeye, waa guntintii ay ku guntamayso salaada weeye. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in faatixada la akhriyo ragcad kasta. Ka soo qaadanayna nabigu hadalkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: salaadii qofka uma jirto hadduusan faatixada akhrin. Arrinta afraad waxa weeyaan waa rukuucdii weeye. Marka ragcad kasta waa in rukuucda lala yimaado. Rukuucda iyo sujuudda Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow ee iimaanka laga helayow, rukuuca oo sujuuda oo caabuda eebbihiin, khayrkana fala, waxaad u dhowdihiin inaad liibaantaan. Arrinta lixaad waxaa weeyaan in rukuucda laga soo kaco, waa ictidaalkii weeye, uu qofku saas isu taago. Taasoo salka ku haysa xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni rukuuc oo rukuucda ku xasil, markaa ka soo tag oo ka soo kac, kicitaankaana ku xasil. Arrinta toddobaad waxa weye waa sujuudda weeye. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuuda oo sujuuddana ku xasila. Sujuuddana waa ragcad kasta waa laba kor weeye. Waxaana laga sujuudayaa toddobada maaragtay xubnood oo Ibnu Cabbaas xadiidkiisa uu noogu sheegay, Ilaahay raalli ka noqdee, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobada meelood ee laga sujuudana waxa weeyaan waa wejiga oo sanku raacsan yahay, waa labada gacmood, waa saddex wey halkaasu, iyo labada low aahe, waa lix weeye, iyo maxay ahayd lugaha farahooda. Arrinta sideedaad ee sagaalaad waxa weeyaan in laga soo kaco maaragtay sujuudda oo markaa lagu xasilo sujuudda markii iyada iyo soo kicitaankeeda. Arrinta tobnaad waxa weeyaan in lagu xasilo inta aan soo sheegno oo dhale. Arrinta 11aad waxa weeyaan atixiyaadka dambe weeye. Arrinta 12aad waxa weeye in loo fadhiisto atixiyaadka dambe loo fadhiisto. Arrinta 13aad waxa weeyaan waa salaamo naqsigii weeyaan oo dhinaca midigta ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi weeye. Arrinta 14aad waa in lakala saan soo sheegnay loo kala tartiibiyo. Nabigu wuxuu yihi tukada saadii aragteen anoo u tukanaya. Baaraka allahu fiikum. Abi Saciid Alkhudriy, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alardu kulluhaa masjidun ila almaqbarata walxamaam. Rawaahu Tirmidiyu. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhulka kulligii waa masjid buu idin yahay haddii laga reebo qabriga iyo meesha maaragtay xamaamka ahoo lagu qoyso, suuligii wixii lamida, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabi calayhi salaatu wasalaam waxaa lay siiyey shan aan la siinin wixii iigu horreeyey. Shanta waxaa ka mid ah dhulka waxaa la iiga yeelay daahir baa la iiga yeelay, masjidna waa la iiga yeelay. Xamaamku waa guriga shaydaanka yaa la yidhi. Sababtuna waxaa weeye waa meesha dee cawrada lagu qaawiyo weeye. Aahey, marka saas daraaddeed markaan gelayna xamaamka waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey in aynu akhrisanno ducadii ahayd, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ahay, Ilaah waxaan kaa magangalay shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadig intaba. Abi Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, mid idinka idinka mid aha haddii kabihiisa ay uu ku joogsado wax nijaasa, yacni waxay ku daahiroobayaan ciidda weeye, ciidda ha ku daliigo. Mucaawiya bin Xakim, ilaah raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadanu yacni suuragal ma aha wax hadal ah in lala yeesho markii qofki uu salaada ku jiro. Waxa weeyaan waa subxaana allaahi, allahu akbar iyo qur-aanka oo akhriskiisa weeye, laakiin hadal ma banaana.
Abi Hureyra nabiga wuxuu ka wariyey, Ilahay rahala ka noqday, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: altasbiixu lilrijaal waaltasfiiqu linnisaa. Xadiidkaas waa saxiix weeye. Salaadoo lagu jiro haddii khalkhal soo dhex galo, yani waxaa la leeyahay subxaana Allahi baa la leeyahay. Waa ragga weeye. Dumarkana gacanta midigta iyo gacanta bidixda saa ugu dhufanayaan, iyadana waa ogeysiin weeye. Misaal ahaan waxaa lamid ah imaamkiibaa wuxuu u fadhiistay atixiyaadkii oo kii hore iyo wuxuu mooday kii dambe. Marka markii la arkay inuu sahwisan yahay, subxaana Allaahi baa la leeyahay. Waa ragga weeye. Haddii dumarka yihiinna gacantee saas ugu dhufanayaan iyo wixii lamid oo kale. Mudaraf bin Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay oo aabbihii laga wariyey, yaa wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanhaya, laabtiisana waxaa ka baxaya reen sida maaragtay dheri dab saaran oo kale yuu nebigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Salaadda adoo ku jira hadday ilma kaa timaado oo aad oydo oo khushuuc aad u oydo, salaaddii ma kaa burayso. Ahay, loo baahan yahay salaadda in lagu khushuuco. Waxay Ilaah baad hor taagan tahay caza wajalle. Abi Hureyra wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: dila labada madmadow xitaa haddaad salaada ku jirtaan. Labadaasuna waxa weeyaan waa abeesada iyo dabaqalooca. Marka labadooduba sun bay leeyihiin ay dadka wax ku yeelayaan. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata waajibaadka salaada. Kow, Allahu akbarta weeye. Haddii laga reebo midda xidhashada ah oo takbiirta ixraamka ah. Allahu akbartaas waxaa weeyaan midda maarata u kala qaadaysa salaadaha, yacni rukuucdii, sujuuddii, mid walba arteen Allahu akbar, Allahu akbar, taasaa loola jeedaa. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, raala ka noqdee, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Allahu akbartaas maaragtay yacni samaynhaya istaag kasta iyo hoosu dhig kasta iyo fadhi kasta maaragtay iyo qiyaam kasta. Arrinta labaad waxaa weeyaan samica Allahu liman xamida weeye. Ay oo ay ku xigto rabbanaa walaka alxamd. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan rabbanaa walaka alxamdu waxay u sugnaatay qofka ma'muunka ah. Ahay, laakiin qofka imaamka ah iyo qofka keligii tukanaya waxaa sunnaa inuu israaciyo labadoodaba. Ahay, arrinta afraad waxaa weeyaan subxaana rabbiya alcadiim, ahay, oo rukuucda ah, iyo sujuuda ah subxaana rabbiya alaclaa. Waa rukuucda waa subxaana rabbiya alcadiim, midna waa sujuuda subxaana rabbiya alaclaa. Marka yani hal mar way kaa gudaysaa, laakiin sunnaha waxaa weeyaan inaad saddex koor aad tiraha maartay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ay ta kalena saddex koor aad tahayd. Wabixamdihina waa la raaciyaa, labada koor waa la raaciyaa. Arrinta kale ku xigta waxaa weeyaan labada sajadood rabbi kafirli ducadii la akhrisanaya weeye. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan atixiyaadka hore weeye. Arrinta sideedaad waxaa weeyaan u dambaysaa waa atixiyaadkii loo fadhiisanaya u dambeeyey weeyaan. Haddana waxaan soo qaadanahaa sunnadaha maarata salaada. Sunnadaha salaadda waxaa ka mid a in gacmaha kor loo saa loogu qaado, oo gacmaha markii kor loo qaadayo waxaa la geenayaa labada gacmood, labada garab baa la geenayaa, iyagoo gacmuhu saa isugu duuban yihiin dhegta hoosteeda weliba. Arrinta kaleoo sunnaha waxaa ka mid ah arrinta labaad gacanta midigtaa in bidixda saa loo kor saaro. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan markii salaada la xidho waxaa la akhriyayaa ducadii yacni bilowga ahayd ee af bilowga camal ahayd ee lagu fureeyey Salaada Abi Hureyra wuxuu Ilahay raali ka noqday, nabiga waxaan ku idhi, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii uu salaada galo intuusan faatixada bilaabin yuu waxoogaa aamusi jiray buu yidhi. Markaasa waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay baan kuu furanhayaa, waxaan ku arkaa adoo markaa salaada xidha waxoogaa aamusa intuusan bilaabin akhriska maaragtay qiraa'ada faatixada, ee maxaa tidhaa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan idhaahaa arrinta soo socota, arrintiina waatan: Ilaahow kala fogee, yacni dhexdayda gafka ii kala fogee saaad u kala fogaysay quraxu dhac iyo qurax ka soo bax. Ilaahow gafka iga tirtir sida dharka cad markii la dhaqdo wasakhda looga tirtiro. Ilaahow dembiyaashayda waxaad ku dhaqdaa biyo qabow iyo baraf. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa nabiga arrinta kale ku xigtay waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu salaada galo wuxuu akhrisanaya maaragtay wajahtu wajhiya, taasoo ah wejigayga waxaan u jeediyey Eebbaha abuuray samooyinka iyo dhulka, anigoo suuban oo muslina, gaaladana ka mid mayhi. Salaadayda iyo gowracayga iyo dhimashadayda iyo noloshayda Ilaah baa iskale. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koobkanaanu joognay cibaado waxaa mutaystay oo keliya waa Eebbo weeye. Ee waxaa kaloo laga maarmaana in shaydaanka layska naaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faatixada waa akhriyayey ragcad kasta, ama ha noqoto salaad sunno ah ama mid farad ha noqotee, ma ka tegi jirin. Waxaa kaloo laga maarmaana maaragtay bisinka. Bisinka culimada waxay dhaheen maxay ahayd in kor loo dhigo iyo in hoos loo dhigo, labada way bannaan tahay. Anas baa wuxuu leeyahay, waxaan ku tukaday nabiga gadaashi calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abubakar gadaashii iyo sayidinaa Cumar gadaashii iyo sayidinaa Cuthmaan gadaashii, kulligood bisinka kor uma ayna qaadi jirin, hoos bay u dhigi jireen. Laakiin bisinku wuxuu ka mid yahay baa layihi faatixada, lagama tegi karo. Waxaa lii nabiga calayhi salaatu wasalaam marna kor buu u qaadi jiray bisinka oo bismi illaahi araxmaani araxiim buu odhan jiray, marna intuu hoos u akhriyo yuu markaas meeshiisa ka bilaabi jiray faatixada. Nebigu waxaa li calayhi salaatu wasalaam markuu tukanhayo oo uu sujuudayo gacmihiisa waa kala fogeynayay ilaa laga arko kilkiladiisa timaha ku yaalla. Muttafaqun caleyhi weeye, waa laisku waafaqay arrintaas, Bukhaari iyo Muslim. Baaraka allahu fiikum. Awaal binu Xujri, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii uu rukuucayo farihiisa waa kala maaragtay bixin jiray faraha, hadduu sujuudayana faraha waa isu keeni jiray. Rukuucda, sujuudda, mid kasta waa in lagu xasilo weeye inta u dhaxay. Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow i hanuuni, Ilaahow i caafi, Ilaahow i arsaaq. Ibnu Cabbaas wuxuu ilahi raali ka noq isaga aabihii, nabigu wuxuuna amray inaanu ka sujuudno toddobada xubnood ee soo socda. Toddobadaas waxa weeyaan: kow waa wejiga weeye. Marka waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaame gacantiisa yuu sanka saa ugu ishaaray sankiisa, labada gacmood, labada low iyo lugaha farahooda.
Labada lugood weeye farahooda, waa toddobadaas. Salaamo naqsiga midda hore waa waajib weeye, midda labaadse waa sunne. Qur-aanka haddii la akhriyayana waa in shaydaanka la iska naaro. Ahay, waxaa kaloo loo baahan yahay aamiinta. Waxaa la suneeyey qof kastoo tukanaya, ama imaam ha noqdo ama ma'muun ha noqde ama keligii ha tukadee, inuu aamiin yidhaaho markuu faatixada dhameeyo. Waxaa la jahriyaa, kor buu u qaadayaa salaadaha maaragtay lala jahro. Oo haddii salaadaha lala jahro waxaa weeye waa subaxdii, waa ceshihii iyo maqribkii. Hoosna wuu u dhigayaa kuwa hoos loo dhigo, oo hoos waxaynu u dhignaa waa casarkii iyo duhurkii weeye. Caaisha waxay Ilahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Yuhuuddu laba arrimood yay idinku xasteen. Kow waa salaamta weeye aad salaamaysaan. Midda labaad waxaa weeyaan aamiinta, yacni imaamka gadaashii. Waa laba arrimood. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii imaamka uu yidhaaho khayrilmaqduubi calayhim waladaalliin, waxaad tidhaahiin aamiin dhaha. Maxaa yeele malaa'igtuna waxay leeyihiin aamiin, imaamkuna wuxuu leeyahay aamiin. Marka aamiinta imaamka iyo aamiinta markaas malaa'igtaa iswaafaqaya. Marka qofka iswaafaqaan aamiinta malaa'igta iyo aamiintiisa, dembigiisa waa la dhaafay dembigiisii hore. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Aamiinta waxaa la yidhi alifka waa la gaabinayaa isaga oo markaa la khafiifinayo miimka oo la maaragtay la jiidayo. Aamiintu maaragtay faatixada ka mid ma aha, laakiin waa duca weeye, oo ducada aan soo ducaysanay Ilaahu naga aqbal weeye oo naga ajiib. Faatixadu waa ducee. Haddii baynu ku jirnay, qofka tukanaya markuu faatixada dhameeyo waa in uu suurad kala akhriyo ama qur-aanka wax ka akhriya maaragtay. Taas laba ragcadood ee subaxa, jamcaha, duhurka laba ragcadood ee u horeeya, casarka laba ragcadood ee u horeeya, maqribka iyo cishahaba. Sunno tahayna waa saas oo kale. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa maaragtay faatixada kabacdi suuradihii nebigu u akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada fajriga ama subaxda, calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray salaada subax 60 ilaa 100 aayadood. Ahay, wuxuu kaloo ku tukan jiray suuradda Qaaf ama suurat Ruum ama Ida Shamsu Kuwirat ama Idaa Zulzilat ama suurat Almu'minuun. Duhurkana nabigu qiraa'ada waa dheereyn jiray. Ahay, marka qaarkood Abu Saciid baa wuxuu leeyahay salaada duhurka waxay ahayd yacnii mid la oogo oo qof hadduu tago Baqiic uu xaajaadkiisa soo guto oo uu ahalkiisa u yimaaduu soo weysaysto, wuu ka soo gaari jiray ragcadda koowaad ee markaa nabigu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuu dheerayn jiraa laga wadaa halkaas. Xadiidka Muslim baa wariyey. Mararka qaarkoodna wuxuu akhriyi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada duhurka Aliflaamiim Tanziil ama Sabixisma ama Walleyli Idaa Yakshaa ama Wasamaa'i Daat Lburuuj ama Wasamaa'i Wadaariq. Salaada casarkana, yacni salaada duhurka wixii la akhriyayey nuskeed oo ama la dheeraynhayo ama haddii lasoo gaabiyo la qadarinayo. Maqribkana waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyi jiray Suuratulacraaf ama Watuur ama Mursalaad ama Sabixisma ama Suuratu Dukhaan ama Watiin. Shahna waxaa wuxuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam Watiini Wazaytuun buu akhrin jiray, ama Washamsi Waduxaahaa ama Sabixisma ama Waleyli Idaa Yakshaaha. Jumcahana nabiga wuxuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam Suurat Aljumca ama Munaafiqiin ama suuratulmaaragtay Khaashiya, waa halataag weeyahay, ama Sabixisma. Ciidaha nabiga wuxuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam Suuratu Qaaf, Iqtaraba, Sabixisma ama suuratulmaarat Halataag, waa suurat Alkhaashiya. Nebigu waxaa calayhi salaatu wasalaam Ragcadda koowaad ee salaada subxa wuu dheereyn jiray ta labaad haddii loo fiiriyo. Waxaa kaloo la yidhi maye, salaad kasta ragcadda koowaad waa dheereyn jiray. Qaabka qiraa'adana uu nabigu akhriyi jiray calayh salaatu wassalaam, yacni mid kasta wuxuu siinaya xaqeeda, wixii mad ah, wixii shad ah. Ahay, waxaa fiican baa layihi markii qur-aanka la akhriyayo in cod quruxsan lagu akhriyo. Ahay, oo nigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, codkiina qur'aanka ku qurxiya. Waxaan soo qaynaa meelaha kor loo qaado akhriska iyo meelaha hoos loo dhigo. Sunnaha waxaa weeyaan in kor loo qaado labada ragcadood ee subaxa iyo labada ragcadood ee jumcaha iyo labada ragcadood ee maqribka iyo laba ragcadood ee cishaa'iga iyo laba ragcadood ee ciidaha iyo wakhtiga roobdoonta, cadceed madoobaadka. Hoos waxaa loo dhigayaa yacni salaada duhurka iyo salaada casriga iyo ragcada saddexaad ee maqribka iyo laba ragcadood ee u dambaysa cishaha ah. Salaadaha sunnaha ana maalintii iyaga maaragtay hoos baa loo dhigayaa oo loo akhriyayaa. Habeenkiina waa la kala dooranayaa inuu qofku kor u qaado iyo inuu hoos u qaado. Waxaana fadli badan baa layidhi dhexdhexaadka. Waxaa lihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray habeen habeenada ka mida Abuubakar oo tukanaya oo codkiisa hoos u dhigaya. Wuxuu kaloo soo maray Sayidinaa Cumar oo codkiisa kor u qaadaya. Markay nebiga agtiisa isugu yimideen, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, Abuubakaroo, waan ku soo agmaray adoo tukanaya oo salaada hoos u dhigaya. Nebigu marka wuxuu ku yidhi, Abuubakarow, codkaaga kor u qaad. Aahay. Cumar wuxuu ku yidhi, codkaaga hoos u dhig. Yani Abuubakarowna kor u qaad waxoogaa, Sayidinaa Cumarowna maaragtay waxoogaa hoos u dhig. Tan waxaan soo qaadanaynaa qiraa'ada imaamka gadaashiisa. Ina keenayna salaada kuma ansaxdo in la akhriyo faatixada mooyaane, oo ragcad kasta ama ha noqoto fardi ama ha noqoto sunne. Laakiin waxaa la yihi qofka maamuunka ah salaad way ka dhacaysaa qiraa'ada akhriskeedu. Ahay, oo waxaa la rabaa inuu dhegaysto salaada khaasan kor loo qaadayo, taas oo la raacaya qowlka Ilaahay uu yidhi, qur'aanka haddii la akhriyo dhegaysta oo aamusa, waxaad mudan tihiin in laydiin naxariistee. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii imaamku uu Allahu akbar yidhaaho, idinkuna Allahu akbar dhaha. Ahay, hadduu imaamku akhriyana dhegaysta. Waxaa kaloo nebigu yidhi, qofkii imaam leh qiraa'adiisu waa imaamkiisa weeye. Qiraa'adaa uu akhriyay imaamku yaa adna qiraa'a ku awey macnihii, haatan salaadaha kor loo qaadayo. Waxay salaadaha maaragtay hoos loo dhigayo, qofka maamuumkaa inuu akhriyo waajib bay ku tahay. Haddana waxaan soo qaadaynaa qaabka uu nebigu u rukuuci jiray calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cali wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, nebigu wuxuu ahaa hadduu rukuuco oo weel biyo ku jiraan dhabarka saa loo dhigo ma daadan jirin. Wuxuu ka wadaa sinaanta dhabarkiisu ka wadaa. Qaabka sujuuddana, qofka maaragtay sujuudaya waxaa laga rabaa arrimaha soo socda. Kow, sankiisa iyo jabha wejigiisa iyo gacmihiisu dhulka inay taabtaan ay qabtaan weeye. Waxaa la nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu rukuucayo gacmihiisa waa kala bixin jiray, uu kala fogeyn jiray. Hadduu sujuudayana wuu isu keeni jiray, haa, farihiisa wuu soo ururin jiray macnihii. Mid kale waxa weeyaan farihiisu inay qiblada qaabilsan yihiin. Qofka salaada tukanaya waxaa laga maarmaana inuu la yimaado arkaanteedii, Inuu la yimaado maaragtay qaabkii maaragtay xasiloonideedii inuu la yimaado, khushuucdeedii la yimaado, ahay oo mid walba say ahayd uu sameeyo. Waxay isku jirtaa salaadda weynankii nidhi wax la samaynayo oo ficila iyo wax qowla oo lagu hadlayo. Marka labadaaba qofku maaragtay waa inuusan u deemalaanin. Meeshii hadalka ahayd uu akhriyo wax, iyo meeshii maaragtay uu samaynhayey oo xubnuhu ay samaynhayeen.